Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca ururka dhallinyarada degmada Garbaharey iyo kan gobolkaba, Gedo Youth Development Organization, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku soo dhoweynaynaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, annagoo kusoo dhoweynaynaa si diiran oo aad oo firfircooni u leh. Muddo 28 sano ah ayaa noogu dambeysay ka hor 1986dii madaxweyne degmadan imaado. Kii ku xigay wuxuu noo noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noo yimid maanta, oo maalin taariikhi ah oo buugga Soomaalida galahayo, oo Garbaharey oo 40 jirsatay sanadkan 40 ay u tahay taariikh u ah, maadaama uu yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Intaas kadib waxaan ka hadlaynaa muddo 5 sano ah degmadan Garbaharey waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan, mid abaareed, mid biyo la'aan, mid wadda la'aan. Intaba dadkana waxaa maysan ka helin wax kaalmaa, wax booqashaa, wax muxuu ahaa gacan shisheeye iyo gacan sokeeye midna wax soo gaarsiiya wax midna maysan helin. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, xildhibaanada, dhammaan adduunka caalamka o dhan inay ay degmadan Garbaharey iyo eriyadeeda dadka ku nool xaalad adag bay ku nool yihiin oo abaareed. Waxaana keenay abaarahaas muddo 5 sano ah aysan roob helin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in ay siiso muhiimad fara badan, juhdi fara badan ay ku bixiso degmada Garbaharey.